Khilaaf xoogan ayaa ka taagan xerada NISA. Qaar ka mida taliyaashii hay-addaasi ayaana gebi ahaanba xilkii iska casilay. Waxaa isa soo taraya iscasilaada qaar ka mida taliyaasha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo madax uu yahay Mahad Maxamed Salaad, iyada oo weliba uu qoray gebi ahaanba warqadiisa iscasilaada. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii Mahad Salaad uu sheegay inay jiraan ama uu jiraba qalab markaasi sirdoon oo ku xiran xerada NISA, kaasi oo gudbinaya macluumaadkiisa sirta lana wadaagaya taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Iscasilaada Mahad Salaad lama sheegin in ay la xiriirto macluumaadkaasi, laakiin sida ilawareedyo ay sheegayaan, taliyaha NISA ayaa ku adkaatay gebi ahaanba in uu xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba amniga hay-adaha dowliga ah goobaha ay ku shaqeeyaan, iyadoo weliba tan iyo intii uu dhacay weerarkii Hotel Villa Rose, Mahad Salaad ay ku socdeen su-aalo xoogan oo markaasi la xidhiidha waxa sababay ama u fududeeyeyba inay urka Al-Shabaab galaan Villa Rose oo ku yaalo xayndaabka madaxtooyada. Dhanka kale, taliyaha hay-adda ayaa lagu helay cadeymo ee dilkii Ikraan Taxliil Faarax iyo weliba sidoo kale in uu wax ka ogaa qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Taasi awgeed ayaana gebi ahaanba ee taliyaha lagula taliyey inuu gebi ahaanba xilkaasi iska casilo, islamarkaana uu wadanka iskaga baxo. Waxaana arrintaasi la sheegay inay kula taliyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, dhanka kale waxaa jirto macluumaad dheeri ah oo iyadana laga helayo iscasilaada taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, taasi oo iyadana la sheegay inay jiraan in qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku cadaadinayaan taliyaha inuu gebi ahaanba isku sharaxo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug oo la filaya doorashada ee maamulkaasi in ay dhacdo sanadan 2023-da. Dhanka kale, warar intaasiba ka madax bannaan ayaa sheegaya in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, iscasilaadiisa ay daba joogto kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu kasoo laabtay wadanka Maraykanka, sidoo kaleetana la hor keenay cadeymo la xidhiidha dilalkii iyo weliba sidoo kaleeto dilalkii sida tooska loogu geystay taliyaashii ciidamada Haramcad iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ilaa xilligan aan la garanaynin cid dishay loo keenay cadeymaha rasmiga ee ka dambeysa in dilalkaasi uu ku lug yeeshay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, ayuu madaxweynuhu gebi ahaanba go'aansaday in uu bedelo sida ugu dhaqsiyaha badan Mahad Salaad, sidoo kaleetana uu xilkaasi uu magacaabo islamarkaana uu ku wareejiyo Saadaq John oo dhowaanun aan ogeyn in loo guuriyey gabadha madaxweynaha dalka Jabuuti oo shalayta uun soo gaadhay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu abaalmarinayo ama markaasiba madaxweynaha dalka Jabuuti uu ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in gebi ahaanba xilka hay-adda sirdoonka qaranka NISA loo dhiibo wiilka gabadhiisa qabo. Daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaleeto faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay, si share garee barnaamijka oo gaadhsiiya asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay xerada hay-adda sirdoonka qaranka NISA waxaa ka taagan buuq iyo weliba sidoo kale khilaaf xoogan kadib markii qaar ka mida taliyaashii hay-adda gebi ahaanba ay iscasileen. Iscasilaadan ayaa daba joogto dhowr qodob oo markaasi la xidhiidha. Midda koowaad oo ah in taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, uu gebi ahaanba xilkaasi iska casilay, iyadoo weliba wararku ay sheegayaan in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, loo wado saddex meelood oo kala duwan, sida warar markaasi hordhaca lagu helayo. Dabcan saddexdaasi meelood waa aad ayay u kala fog yihiin, mana noqon karo ama saddexdaasi ma isku qaban karo, laakiin waxaa soo baxaya oo macluumaadkan uu tibaaxayaa in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, uu gebi ahaanba ku fashilmay wixii loo igmaday ee ahaa sugitaanka amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho. Dhammaanba xarumihii dowladda ayaa khalkhal weyn waxaa uu soo wajahay tan iyo weerarkii Villa Rose. Dhanka kaleeto, waxaa ayadna gebi ahaanba shaki weyn laga qabaa dad aad u tiro badan oo markaasi wata kaarka hay-adda sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana waxay dadkaasi fulinayaan ayaa la sheegay falal amniga lidkua. Waxayna inta badan aan ognahay toddobadii qof ee laga qabtay xerada markaasi Villa Soomaaliya ama andhehe gudaha xarunta madaxtooyada wadanka Soomaaliya in laba ka mida ay ahaayeen shaqaale uu dhowaan soo qoray taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana dadkaasi ay noqdeen laba ka mid ah dagaalyahanada ururka argagixisada Al-Shabaab. Arrintaasi oo jirto, baaritaan dheer kadib taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA waxa uu keenay warar markaasi sheegaya in amniga xerada hay-adda sirdoonka qaranka NISA aan la isku haleyn karin, xogtiisana la bixinayo, sidoo kaletana loo gudbinayo taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Macluumaadkan Fahad uu sheegay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA 2 maalin ka hor ayay ahayd markii uu la wadaagay qaar ka mid ah warbaahinta hoose ee markaasi ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay jiraan qalab sirdoon oo dhegeysanayo, maqal iyo muuqaalba ka duubayo, kaasi oo Fahad Yaasiin ula wadaagayo xogta si markaasi isdabajooga. Waxaana uu sheegay siro badan oo markaasi uu hayay in gebi ahaanba loo gudbiyey xisbigii hore Nabadii Nolol. Waxaana ogeyn isbuucyo ka hor in gudaha madaxtooyada laftirkeeda ay jireen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga dhaadhiciyey in gebi ahaanba ay jiraan qalab sirdoon oo ku xidhan xafiisyadiisa, goobaha markaasi uu ku caweeyo iyo goobaha markaasi ay ka dhacaan kulamada markaasi sida isdabajooga ah oga dhaca Villa Soomaaliya. Waxaana arrintaasi gebi ahaanba ee madaxweynuhu uu qaatay hadalkii uu usoo jeeday Mahad Salaad, waxaana dubin uu ku bilaabay qaybo ka mid ah madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa iyadana sidoo kaleeto 2 isbuuc ka hor waxaa gebi ahaanba uu dab qabadsiiyey qaybo ka mid ah xarunta hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay ku shaqayso, isagoo ogol lahaa inay jiraan qalab halkaasi ku jira, islamarkaana cod, muuqaal iyo wax walba u gudbinayo taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Dhanka kale, arrintaasi markii ay dhacday, gebi ahaanba Mahad Salaad waxa uu garwaaqsaday in uu xilkani ku fashilmay, islamarkaana uusan sii hayn karin, in uu meelo markaasi sii gacmogacmeeyana gebi ahaanba aysan suurtagal ahayn. Mahad Salaad ayaana gebi ahaanba warqadii iscasilaada xalaynimo qoray, islamarkaana waxa uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lama sheegin iscasilaada Mahad Salaad in ay la xiriirto macluumaadkaas aan horey uga soo sheekaynay, laakiin gebi ahaanba waxa uu sheegay inuu xilkii intaas gebi ahaanba kaga ekaanayo. Dhanka kaleeto, taliyaha ayaa lagu helay cadaymo dilkii Ikraan Taxliil Faarax, iyadoo weliba aan ogeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligii uu tegey wadanka Maraykanka la horkeenay cadeymo la xidhiidha ciddii dishay Ikraan Taxliil, iyo weliba sidoo kaleeto inuu qayb ka ahaa taliyihiisa hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Dhanka kale, waxaa la horkeenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markaasi uu ku lug lahaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Intaasi oo cadayna marka madaxweynaha la horkeenay, madaxweynaha waxa uu garwaaqsaday saaxiibtinimada dhow ee markaasi kala dhaxaysa Mahad Salaad, waxaana gebi ahaanba uu kula teliyey in uu xilkani iska dhigo, islamarkaana uu wadanka iskaga baxo si nabada, isagoo wax dhibaataha aan loo geysanayn. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa iyagana jira macluumaad sheegaya in Mahad Salaad loo wado madaxweynaha maamulka Galmudug, taasina ay gebi ahaanba ee dabada ka riixayaan mas-uuliyiin sare oo asaga ay isku hayb yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayayna u tageen qaar ka mid ah xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo markaasi kasoo jeeda gobolada Galmudug, waxayna kula taliyeen in Mahad Salaad, maadaama waxaanoo cadayna lagu hayo, islamarkaana uu ku fashilmay hay-addii sirdoonka shaqadii uu hayay, inuu gebi ahaanba uu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug oo la filayo in ay dhacdo sanadkan gudihiisa. Haddaba xilkii uu ka tegay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad, islamarkaana uu xilkii waa baneeyey, sidaan hore inugu sheegayba, iscasilaadiisina waa uu qoray, waxaana u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuma ninka bedelaya islamarkaana noqonaya taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee markaasi bedelaya Mahad Salaad? Saadaq John oo dhowaan guursaday gabadha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa gebi ahaanba noqonaya taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Dhowaan ayaan ogeyn in Saadaq John lagu soo celiyey saaxadiisii ee generaalnimo, islamarkaana jagooyin kaleeto ama markaasi la dalacsiin xagga markaasi darajada ciidanka ah gebi ahaanba uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena loo soo celiyey darajooyinkii horey uu uga qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saadaq John ayaa qayb ka ahaa abaabulkii iyo weliba sidoo kaleeto dumintii qaranka 2022-da, ciidamadii weerarka kusoo qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dagaal xoogan ee la galay ciidamadii ka amar qaadanayay dowladda Federaalka Soomaaliya, ayagoo arrintaasi ogol lahaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan mar labaad kursigan uun ku guuleysanin. Sidoo kaleetana waxay ra-iisul wasaarihii oo markaasi ay isku hayb ama isku qabiil dhow ay ahaayeen Saadaq John ka dhaadhiciyey in uu arrintani uu hoosta kala shaqeeyo, waxaana ugu dambeyn soo baxday isku dhaca markaasi Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii xilligaasi, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, Saadaq John ayaa noqonaya taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee bedelaya taliya Mahad Salaad. Xaaladda ayaadna moodaa in qaar ka mid a taliyaashii markaasi ka hooseeyey Mahad Salaad ay gebi ahaanba ayaguna xilkii iska casileen.
Maadaama Saadiq John ay horey ula shaqeeyeen, islamarkaana ay yaqaanaan markaasi qadiyadda qarannimo iyo sidoo kaleeto halka ay ka taagan tahay Soomaalinimada. Waxaana gebi ahaanba la dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo weliba sidoo kale culays xoogan oo markaasi ka dhashay kadib markii ay taliyayaashu maqleen macluumaadka la xidhiidha in Saadiq John uu noqonayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Qaar ka mida, aan dhehe, taliyayaasha nabad sugidda iyo weliba booliska ayaana la arkayey ayagoo gebi ahaanba iska dhigay dariiskii iyo weliba sidoo kaleeto gebi ahaanba darajadii ciidanka ay ku lahaayeen. Macluumaadkan ayaana ku tusaysa in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo weliba Saadiq John aysan ahaynba laba nin oo markaasi la isku bedelan kara, islamarkaana Mahad Salaad uuba yahay midka iqarsada. Waxayna taliyayaashii dareemeen culays xoogan oo markaasi kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale Saadiq John, oona ognahay wixii uu ka geystay wadanka Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, macluumaadkaasi waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaana idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, waxaa iyadna xiisad xoogan ka taagan tahay Villa Soomaaliya kadib markii madashii qaran ee wadatashiga ay gebi ahaanba ku kala tageen qodobo la xidhiidha awoodda iyo weliba sidoo kale garsoorka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana gebi ahaanba iskaga kacay shirkii ay ku jireen ama ay markaasi uga socday Villa Soomaaliya, isagoo awooddii iyo wax walba oo markaasi federalismka markaasi ee dastuurku uu kala qeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gebi ahaanba isaga isku soo koobay. Waxaan ognahay madaxda kaleeto ee madaxda maamul goboleedyada dalka in ay markaasi ku bedesheen awoodoodii iyo wax walba oo ay lahaayeen, xil markaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in uu madaxweyne kasta oo maamul goboleed uu ku darsan karo sanad ilaa iyo 2 sano haddii ay saxiixaan qodobadan awoodda ee siinaya dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kaleetana garsoorkooda ay si toosa u hoos imaanayaan magaalada Muqdisho. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba arrintaasi iska diida, isagoo sheegay inuusan Mahad Salaad iyo weliba Saadiq John uusan gebi ahaanba hoos keenaynin taliyayaashiisa sirdoonka iyo weliba sidoo kale garsoorkiisa u gooniga ah, oon ognahay inay yihiin kuwo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybaha dambe wararkeena ayaana idinku soo gudbin doonaa waxyaabaha kasoo kordha umuurtan. Tan iyo kulanti dambe, waan inaga tahay sidaas iyo amaan Allah.